Waa kii saxaabigii Xudayfata bnulyamaan markuu ka sheekeynaya nabiga sal alla alay slam salaadiisi, uu lahaa nabiga salaadiisu tu degan oo uu tartiib qur-aanka u akhrinhaya ahayd, uuna ku tadaburahayo, munan soo maraynay aayad janno ka hadlaysa ilaa Ilaahay uu weydiisanhayay.
الآيات تترى وذاك يلملم.
Aayad cadaab ka hadlaysa ma soo marayna ilaa Ilaahay buu ka magangelahayay. Aayad maaragtay tasbiix munan soo marayna ilaa Ilaahay buu nasahayay. Marka waxa weeyaan miftaaxan isaga ah waa miftaax muhiim u ah tadaburka markii la doonahayay in ruuxu uu macnihii dhuuxo. Saan sheegahayeyna tafsiir buunan ruuxu ka maarmaynin, waa in macnihii uu wax un ka fahansan yahay asaas ah. Markuu asaaskaas isagaa fahansan yahay, ku celcelintan iyadaa way anficiyo. Aayadda markuu ku celiyaba macno hor leh yaa laga yaabaa inuu uga soo boodo, sida muxuu ahaye taabicigaas Xasan Al-Basri uu leeyahay. Waxaa markaa ayadaa ka dhalanhayo qur-aankan isagaad akhrinaysa tadaburna aad ku akhrinayso in uu dhaqan kuu noqdo, oo nabiga sal alla alay slam sidii lagu tilmaamay "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim". Markii la weydiiyey Umuna Caaisha radia allahu canha, waxay tiri: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Gurigii qiraa'ada qur-aanka lagu badiyey iyo jaharka qur-aanka in kor loogu qaado, Abu Hureyre wuxuu leeyahay: "Kahura khayruhu", khayrkiisaa bato. Gurigan qur-aanka lagu akhrinayo khayrkiisa ayaa bato, malaa'igna way xaadirtaa, shayaadiintuna way ka baxdaa.
أما قرأوا وخير الناس فينا أناس للقرآن تروم نشرا، هم الأقمار في ليل الدياجي، تراهم كالبدور تشع نورا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. Maanta oo ah maalin Arbaco ah, 28-ka bisha Muxaram 1442, waafaqsan 16-ka bisha sagaalaad 2020-ka, waxaan jeclahay hadduu Ilaah yidhahdo inaan halkan ka bilowno xalaqaad dhowr ah oo isdaba socon doono insha Allahu tacaala, kuna saabsanaan doono tadaburka Qur-aanka Kariimka ah, mafaatiix ay culimadu u sheegeen ama furayaal ay u sheegeen in bal wixii Ilaahay naga waafajiyo aan ka sheegno. Inta aanan mafaatiixda u gelin, waxaan jeclahay maanta insha Allahu tacaala inay inoo noqoto muqadimaad ku saabsan tadabur. Macnihiisu muxuu yahay? Luqa ahaan maxaa la yidhahdaa tadabur? Carabi ahaan, istilaax ahaan iyo culimadu sida ay u yaqaanaan maxaa tadabur la yidhaahdaa, iyo aayaadka iyo nusuusta ee baraarujinaysa ee leh ha lagu tadaburo qur-aanka maxay yihiin, iyo calaamadaha lagu garto tadaburka oo ruuxu isku miisaami karahayo. Shaksiga isagu markuu qur-aanka akhrinhayo, qur-aanka ma ku tadaburahayo mise kuma tadaburahayo, uu isku miisaami karahayo insha Allahu tacala. Maanta waxaan jeclahay muqadimaadkaas saddexda ah inaan kusoo gaabsanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii berri ka bilowdana insha Allahu tacaala ay inoo bilowdaan mafaatiixdii ama furayaasha ay culimadu sheegeen raxmatullaahi calayhim. Macnaha tadaburka haddii la yidhaahdo, tadabur luqa ahaan waxay leeyihiin waxa weeyaan min adubur. Dubur waxaa la yidhahdaa aakhiru kulli shay, shay walba aakhirkiisa yaa waxaa la yidhahdaa dubur. Idan waxay leeyihiin duburkan ama tadaburka ishtiqaaqiisa koowaad meesha uu ka imaaday waa meeshaas iyada ah, wa huwa aakhiru kulli shayin, duburu daabati aakhiruha. Duburu daaba haddii la yidhahdo, macnaha waxa weeye qeybteeda dambe. Tadaburkuna waxa weeyaan annadaru fii caaqibati alamri. Meesha marka isaga imaanayeen luuqa ahaan la isaga keenahaya waxa weeye tadabur waxaa la yidhaahdaa in ruuxu uu u fiirsado caaqibada ama cidhib dambeedka arrinta, shayga markaas uu fiirinhayo ee uu la tacaamulhayo, inuunan ka fiirinin xaaliyan waxa uu yahay iyo waxyaalaha, inuunan sii fiirinin ee waxa uu fiirinhaya uu la tacaamulhaya ay noqoto aakhirka dambe iyo caaqibada dambe iyo cidhib dambeedkeeda waxa ay ku dambeyn doonta arrintu. Tadabur istilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa Cibaaratun can annadari fi cawaaqib alumuuri, kama fogo tadabur si guud markii la yidhaahdo, kama fogo tii luqad ahaydoo culimadu waxay leeyihiin waxa weeyaan waa wax ka dhigan ama macnaha u yaallo weeyo in la fiiriyo umuuraha aakhirkooda iyo dhammaadkooda in la fiiriyo. Isagiiyo tafakur baa xogow marka ay culimadu ay yidhahdaan wuuna isku dhow yahay, waana la kala saari karaa. Waxay dhaheen tafakurkuna waxa weeyaan in qalbigii lagu gedgediyo daliilka iyo waxyaalaha meesha yaallo, ma waafaqsan yahay sida aad adiga u daliishanaysa mise ma waafaqsano. Tadaburkuna waxa weeyaan cawaaqibta dambe iyo aakhirka dambe iyo cidhibdambeedka dambe in la fiiriyo. Marka kanna wuxuu ku saabsan yahay daliilka, tafakurka daliilku ku saabsan yahay, kan kalena wuxuu ku saabsan yahay cawaaqibta dambe iyo cidhib dambeedka dambe fiire loo fiirinhayo biqadi nadari can daliil. Sharci ahaan tadaburka Qur-aanka kariimka ah maxaa laga wadaa? Waxay dhaheen waxa weeyaan waa fiiro la fiiriye iyo faham la fahmo iyo fikir lagu fikiro waxa ay ku dambeyn doonaan arrimaha uu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay. Qur-aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha faraha badan ee uu ku sheegay nusuusta qur-aaniga ay sheegayaan cawaaqibtooda dambe iyo waxa ay ku dambeynhayaan oo dib loo fiiriyo wey, oo aada loo raacraaco, kadibna arrintaas iyadaa laga dhaxlo oo laga faa'iido iimaankii qofka inuu ziyaado, uu kor u kaco, kadibna ay ka muuqato jawaarixdiisii iyo xubnihiisii ay ka muuqato. Intaa haddii aan macnihii kaga baxo, Ilaahay subxaanahu watacaala in badan ayuu ku baraarujiyey ummadda Qur-aankan kariimka inaanan loo soo dejinin in la iska akhriyo, maxay ahayd, ama guryaha la dhigto oo la yidhaha masaaxif intaasoo dhan baa ii taasho, maxay ahayday, nooc iska uun iyadoo tabaruk loo akhrisan karo oo Qur-aanku dee uu mubaarak yahay, haddana inaynan noqonin marka uu ruux naga xanuunsadaan ku akhrinaynaa, markaan maxay ahayday annagu aan damcno oo annaga ahaantaanada iska damcno baan iska akhrinaynaa, laakiin alfaadu baan akhrinaynaa, inay arrintu noqonin ee ay noqoto wax noloshaada saameeyo. Arrintaas ayadaa uu Ilaahay subxaana watacaala aayado badan ku sheegay. Waxaa ka mid ah aayadaha Ilaahay subxaana watacaala uu nagu amrahayo ama uu ku baraarujiyo, waxaa ka mid ah afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qowluhu tacaala fi suurati Annisa, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, Qur-aanka miyaynan ku tadaburaynin oo aynan fiirfiirinaynin aayadu waxa ay sheegayaan iyo cawaaqibtooda dambe miyaynan dhowraynin? Walow kaana min cindi gayri illaahi, haddii Ilaahay keyrkii uu ka ahaan lahaa oo Qur-aanku meel kale uu ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, waxay ka heli lahaayeen Qur-aankan iskhilaaf fara badan iyo iska horimaad fara badan ayay ku arki lahaayeen. Laakiin Qur-aankii maxay ugu tadaburi laayihiin? Macnaha su-aasha la isweydiinhayo waxaa weeyaan, maxay ugu tadaburi laayihiin? Miyaynan ku tadaburaynin Qur-aanka oo aynan gedgedinaynin oo caqligooda iyo fikirkooda aynan ku gedgedinaynin? Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisii uu subxaana watacaala uu yihi fi suurati Almu'minuun, afalam yadabbaruu lqowla, Qur-aanka may ku tadaburaan ama maxay ugu tadaburi laayihiin? Miyaynan ku tadaburaynin Qur-aanka? Am jaaahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliina, mise wax aanan aabbayowgoodii hore u imaanin yaa u imaada? Macnaha qowlkan Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey ee nabiga sala allahu calayhi wasalam lala soo diray maxay ugu baraarugi laayihiin oo u fiirfiirin laayihiin? Waxaa ka mid a aayadda Ilaahay subxaana watacaala fi suurati Saad uu yihi kitaabun anzalnaahu, kitaabkan Qur-aanka ah kitaabun weeyo, waa mid qoran, kaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka mubaarakun, isagoo ah mid barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey Ilaahayow? Su-aashaasaa taasho. Waan soo dejinnay buuri Ilaahay subxaana watacaala, adiga Nabi Maxamed baana kugu soo dejinnay. Danta laga laha maxay ahayd loo soo dejiyey? Ilahay wuxuu yidhi liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, si ay ugu tadaburaan oo ay caqligooda ugu gedgediyaan oo ay u fiirfiiriyaan aayadihiisa, kuwa ku saabsan qasaska iyo maxay ahayd akhbaartii dadkii hore, iyo kuwa ku saabsan cawaaqibta dambe iyo qiyaamo, iyo kuwa ku saabsan tacaamulka iyo wixii la mid ahaa, iyo ilan waa sharci idil oo muktamil eh, wax allaaliya waxa ay ka akhrinhayaan aayadahan lagu soo dejiyey inay fiirfiiriyaan oo ay ku gedgediyaan caqligooda Yaan usoo dejiyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadibna waliyatadakara ulul albaab, si ay u waana qaataan oo ugu baraarugaan kuwa caqliga oo saaxiibka ah. Aayadahan dabca inaan soo qaato waxaa iigu dambaysaa aayadda fi suurati Muxamed: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Qur-aanka miyaynan ku tadabureynin? Qur-aanka miyaynan ku tadabureynin mise quluubtooda waxaa saaran quful ayaa saaran? Aayadahaas iyo aayado badan oo kaleeto ayuu Alla subxaanahu watacaala ku baraarujiyey ama uu maaragtay ummadda uu ku booriyey inay kitaabkan marka ay akhrinhayaan tadabur ay sameeyaan. Waana dhaqankii saxaabadu, aayadahaas isaga intay qaateen ay sameyn jireen mar allaaliya markay wax akhrinhayaan inaynan ka gudbin ilaa ay fahmaan. Sida ay leeyihiin saxaabadu ay leeyihiin, 10 aayadood markaan qaadano, 10-ka aayadood kamaanan gudbi jirin ilaa cilmi ahaan iyo camal ahaan iyo dhan walba aan kala wareegno. Markaa kadib ayaan ka bixi jirnay oo 10-kaas aan ka gudbi jirnay oo 10 kale aan u gudbi jirnay. Waa dhaqankii dadkii wanaagsanaa ee salafkeena ahaa. Aayadaha iyo aayado badan marka kulli waxay baraarujinhayaan arrintaas ayada ah. Aayadaha markii la fiiriyey faraha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku boorinhayo, inta aan kasoo qaatay hadda waa iska afar aayadood, laakiin aayado badanoo kaleeto Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay yaa waxa ay culimmadu ka soo saareen calaamado ilaa iyo 7 ah oo ay yidhaahdeen calaamadahaas iyaga ah waxay u yihiin ruuxa wax uu ku garan karo tadabur maad leedahay mise malihid, oo Qur-aanka markaad akhrinayso ma ku tadaburaysaa mise kuma tadaburaysid. Calaamado ilaa iyo 7 ah ayay culimmadu sheegeen. Calaamadaha iyagaa waxaa ka mid ah midda koowaad, ijtimaacu alqalbi waalfikri xiina alqiraa'a. Ruuxa markuu Qur-aanka akhrinhayo qalbigiisa inuunan shuruud wax la yidhahdo uunan ku jirinoo uunan ahayn ruux iska maqan oo afkan wax ka akhrinhayo qalbigan aan kala soconin inuunan ahayn. Arrintaa waxaa daliil u ah oo ruux uu ku garan karaa in aayaduhu ay istaajiyaan xilliyada qaar, oo aayaddii Qur-aankayda uu akhrinhayay uu arka isagoo iska taagan oo wax istaajiyeyna, marka ayada uunan ku baraarugsanayn, laakiin markuu sii fiiriyo uu garto in aayadan macnaheeda uu soo jiito uu istaajiyey. Waxaa ka mid ah calaamada labaada albukaau min khashyati illaah, in Ilaahay cabsidiisa darteed uu la ooyo. Waxaad ku ooyda waa waxaad fahantay. Markaad aayadda akhrinayso, haddaad aayadda aadan kuwa baraarugsanayn, tadaburna aadan u lahayn, aadan u fiirsanayn waxay sheegayso, janno iyo cadaab waxay ka hadasha aadan warba ka haynin, ma ooyeysid, oohinna kaama imaanayso. Laakiin haddii aad aragto adigoo aayaduhu ay ku saameynhayaan oo ooyahayo, macnaheedu waxa weeyaan tadaburkii waad leedahay weeye oo aayadihii waad ku tadaburaysaa. Calaamadda saddexaad ay culimadu sheegeen waxa weye ziyaadat lkhushuuc, in khushuuc ay kuu ziyaado, isbihinbihin iyo isdullayn iyo hoos isu dhigid iyo maxay ahayde qalbigaada oo aada u khushuuco inay kuu ziyaado markaad Qur-aanka akhrinayso. Ta afraad waxaa weeye ziyaadat liimaan, in iimaanku uu ziyaado. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. In ziyaado aad ka hesho Qur-aanka akhriskiisa, iimaankaadu inuu ku ziyaado, kor ugu kaco. Calaamadda shanaad ee ay sheegeen waxaa weeyaan alfaraxu walistifshaar, in ruux uu ku farxo markuu Qur-aanka akhrinhayo. Qur-aanka markuu akhrinhayo inuu dareemo farax iyo maxay ahayday bishaaraysi inuu dareemo. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Iimaanka iyo bishaarada iyo faraxa markaad dareento, macnaheedu waxa weeyaan daliil waxay u tahay inaad Qur-aankii ku tadaburayso oo tadabur aada leedahay oo aad ku fikirayso ayay daliil u tahay. Calaamadda lixaad ay culimadu sheegeen waxa weeye alqashcariira waxaa la yidhaahdo. Qashcariira waxa weeyaan in ruuxu xogo uu dareemo, maxay ahayday, dareen inuu u leeyahay waxaan uu akrinhayo, jariiriico weeye qashcariiradu, jariiriico inuu dareemo oo ruuxu waxa weeyaan waxaan uu dareemahayay iyo macnahan uu akrinhayo la socodka uu la socdo inuu ka dhashay in jidhkiisa uu xoogow saameyn uu ku yeesho. Waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Maya, aayadda kale ka horeysay, Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum.
Uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illaah. Aayaadkaas uu Ilaahay soo dejiyey, ruuxa iimaanka leh markuu akhrinhayo qashcariirada iyo maxay ahayday jarariicadaas way ku yeelanaysaa, oo de waxaan uu akhrinhayuu la socdaa. Mar cadaab baa la sheegayaa, waa ka naxayaa, mar janna la sheegaya, wuu ku farxaya. Kolba waxa weeye asaga qiraa'ada ayada ayuu la socdaa. Calaamada toddobaad ee ugu dambeysa calaamadaha ay sheegeen waxaa ka mid ah assujuudu tacdiiman lilahi caza wajal. Ruuxu qiraa'adan uu la socday sajadaadka tilaawada inuunan ruuxu ku marin si baraarug la-aan, oo macnaheedu waxa weye haddii aad aragto ruux meesha la arkaba sujuudahayo, iyadoo sujuudu ay sunno tahay oo iska caadi tahay, haddana isagoo ruuxu qiraa'adiisii mar alaaliya markuu soo maro tilaawadiiba, maxay sujuudu tilaawo markuu soo maraba isagoo sujuudahayo markaad aragto ruuxa, macnaheedu waxa weeyaan waa ruux isla socdo oo garanhaya waxaan uu akhrinhayo ayuu la socdaa. Maxaa yeelay dad waa wanaagsanaa baa laga sheekeynaya, kadibna waxaa laleeyahay way sujuudeen. Maxay ahayd? Waxaa laga sheekeynaya Ilaahay iyo qudradiisii iyo awooddiisii, waxaa laleeyahay muuminiintu waa kuwa u sujuudo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa nin la soo socdayo, markuu soo gaaro sajadadiina sujuud buu la dhacaya isagoo weyneynaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Fadhigeenan maanta ama jalsadeennan wixii aan ugu talagalay waxay ahayd muqadimaadka saddexda ah in aan qaadano. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allahu tacaala oo berri inooga bilowdana inaan bilowno markaa mafaatiixdii. Mafaatiixdaas hadduu Ilaahay yidhahdo waa 10 miftaax oo aan rajaynayo naftayda iyo tiinaba in aan maaragtay ka faa'iidi doono. Mafaatiixda ayada ahna ay inoo noqon doonaan wixii aan ku qaadan lahayn ama aan ku heli lahayn maxaa yeelay tadaburka Qur-aanka oo dee matluub ah, oo Qur-aanka wixii loo soo dejiyey baa sida aayadaha aan ku arkaynay. Wabillahi towfiiq. Berri bay marka inoo ahaan insha Allahu tacala, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.